Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka caawa ugu waaweyna waxay kala yihiin: Ugu yaraan 17 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 40 qofna way ku dhaawacmeen markii weeraro qaraxyo ah oo isxigay galabta ay ruuxeen agaarka isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sheegatay weeraradaasi oo lagu qaaday mid ka mid a hoteelada ugu waaweyn magaalada. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinkaga haynaa. Qodobada kale ee caawana waxaa ka mid ah weerar toorey oo loo adeegsaday oo ka dhacay waddo iyana ku taala dadku ay ka buuxeen magaalada Melbourne ee waddanka Australia ayaa la sheegayaa in weerarka ninka geystay uu asalkiisu Soomaali yahay. Diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa ay leedahay ayaa maanta ka degtay magaalada Muqdisho markii ugu horreysay si rasmi ah muddo tobanaan sano ah ilaa iyo toddobaatameeyadii. Robot gaar ah oo wejiga bedelanaya iyo farsamadii ugu dambeysay ayaad ku daawan doontaan qaybta tiknolojiyadda ee Click ee toddobaadkan. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Waxaanu ku bilaabaynaa saddex qarax oo isxiga ayaa galabta ruxay agaarka isgoyska kilomitir 4 iyo hoteelka Saxafi ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in ugu yaraan 17 qof oo isugu jira shacab iyo ciidamadii ilaalada goobahaasi halkaasi ay ku nafwaayeen. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in tirada dhimashada ay intaa ka badan karto. Dad goob joogayaal ah ayaa waxa ay sheegayeen in labo qarax marka hore oo gawaari loo adeegsaday ay ku qarxeen agaarka hoteelka Saxafi oo ku yaalla meel u dhow xarunta CID da ee dambi baarista ka hor intaanu dhicin qaraxa saddexaad. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay weerarkaasi, waxaana ay sheegeen in bartilmaameedku uu ahaa hoteelka oo sababta ay ku sheegeen in saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay degan yihiin. Haddaba goordhaweyd wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho waxa aan weydiiyey waryahayaga Maxamuud Cabdisamad.
Farxan, abaara 4tii barkii galabnimo ee xilliga magaalada Muqdisho ayaa weerar ku bilowday isqarxin. Waxaa lagu qaaday Hotel Saxafi, kadibna rasaas ayaa bilaabatay. Muddo yar kadib waxaa dhacay qarax labaad, rasaastiina waa ay sii socotay oo rasaasta meeshaasi ka dhaceysay waxaa la maqli karay ilaa mararka qaar ilaa xilliga maqribka kadib. Goor dhoweyd ayaa istaagtay, inkastoo mararka qaar halhal rasaas oo teelteel ah la maqli karo. Qarax saddexaad ayaa isla waqtiyadii weerarka uu bilowday ku dhow halkaasi ka dhacay. Hotel Saxafi waxa uu ku yaalaa agagaarka lambar 4, isgoyska loo yaqaano lambar 4 oo caan ka ah magaalada Muqdisho. Sidoo kale Hotel Saxafi waxaa ku dhow ama deris la ah xarunta CID da. Khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi, Farxaan, Aamin Ambulance oo ah adeega gurmadka magaalada Muqdisho, sida ay noo sheegeen dhimashadu ilaa hadda ay hubaan waa 10 qof, laakiin waxay sheegeen inay mar weliba ay ka badan karto. Sidoo kale waxa ay noo sheegeen in 45 qof oo dhaawaca ay halkaasi ay ka qaadeen.
Maxamuud aad buu mahadsan yahay. Wixii ka soo kordha qaraxyadaasi Muqdishona inta barnaamijka aynu ku jirno ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Hal qof ayaa dhinaca kale ku dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar mindi loo adeegsaday oo ka dhacay magaalada Melbourne ee wadanka Australia. Waxaana saraakiishu ay sheegeen in weerarka uu geystay nin Soomaali ah oo halkaasi deganaa. Ninkan ayaa markii ugu horreysay waxa uu dab qabadsiiyey gaarigiisii ka hor inta aanu mindi ku weerarin saddex qof oo wadada marayay. Booliiska ayaa markii dambe toogtay oo dhaawacay ninkaasi, kadibna markii cisbitaalka la geeyey ayuu u dhintay dhaawacii. Falkan ayaa bilaysku waxay ku sheegeen inuu ahaa fal argagixiso, waxaana dad goobjoogayaal ah ay sheegeen in markii hore booliiska la wargeliyey gaariga dabka la qabadsiiyey oo yiilay wadada la yidhaahdo Back Street oo ku taala magaalada Melbourne oo bartamaha magaalada ah, oo ah goob ganacsi oo xilligaasi ku beegnayd 4tii galabnimo saacadda Australia, xilligaasi oo wadadu ay aada mashquul u ahayd. Sawiradana waxa ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee laga soo duubay markii goobta weerarka uu ka dhacay. Gaariga ayaana waxa ka muuqatay in holac weyn uu ka baxayay halkaasi oo markii hore uu burburiyey daaqad dukaan halkaasi ku yaalay. Sidoo kale ninka weerarka geystay ayaa dad shacab ah iyo ciidamada amniga ahba markii dambe ay baacsadeen. Taliyaha booliiska Victoria ayaa sheegay haddaba in qofka la tuhmay uu ahaa Qof booliis ah iyo sirdoonka ay si weyn markaasi u yaqaaneen oo ay u dabagalayeen. Waa qofkan Soomaaliga lagu sheegay oo uu ahaa nin ay indhaha ku hayeen asaga iyo qaar ka mid a qaraabadiisa. Kooxda Daacish ayaaba sheegatay mas-uuliyadda weerarka iyadoo aan wax caddayna siinin. Waxaana dhowaan la hadalnay Xuseen Xarako oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee Melbourne.
Ninka dhalinyarada ah, hay-adda qaabilsan arrimaha argagixisada iyo booliiskaba way ogaayeen inuu arrimahaas uu lugaha kula jiray. Sidaan dareemeyn, laakiin wax cadoo lagu haayay ma jirin oo maxkamad lagu keenay ama dowladda ay xabis dhigtay. Laakiin arrimo ku saabsan internetka iyo websiteyadu fiirsan jiraan umaleeyaa in dabagal ay ku haayeen, sidaa awgeed uu ku jiray liiska dadka yani indhaha gaarka lagu haayo. Laakiin wax kaloo intaa ka badan lama sheegin. Jaaliyad ahaan waa la xaqiijiyey inuu Soomaali yahay, laakiin magaciisa ilaa hadeer lama idaacadda way qarisay, dowladdana way qariyeen, ma sheegin. Annagana taasa xoogaa inay hadeer ana idaacadaha u sheegin ay taagan tahay, laakiin waa la yaqaanaa aabihii iyo reerkii, waa la yaqaanay, dhalinyaro Soomaali u ahaa. Arrinta nasiib xumay ku dhacday waa arrin runtii muruug ku ah dadka Soomaaliya oo degan magaalada Melbourne.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Qaramada Midoobey ayaa ku dhawaaqday in qorshooyin ay ku labalaabayso ay jiraan cuntada gargaarka ee Yemen si looga hortago macluul baahsan oo ka dhacda halkaasi. Barnaamijka cuntada adduunka ee WFP ayaa sheegay in xaaladda ay kasii darayso iyada oo doonaysa inay quudiso 14 milyan oo qof. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo uu sii xoogaystay dagaalka magaalada dekada leh ee Xudayda. Tobanaan hay'adaha samafalka ee ku sugan Bangladesh ayaa sheegay in qoysaska Rohingya ay ka naxeen qorshe la doonayo in dib loogu celiyo Myanmar toddobaadka soo socda. In ka badan 700,000 oo muslimiinta Rohingya ayaa ku dhex jiray xeryo cooshada ah ilaa muddo sanada kadib markii ay kasoo qaxeen oo ay kasoo careen weerarada ciidanka Barma. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in aanay ammaan ahayn in qaxootiga mar kale dib halkaasi loogu celiyo. Markana ururka Taalibaan ee Afghanistan ayaa ka qayb galaya markii ugu horeysay wadahadalada ku saabsan mustaqbalka wadankaasi oo ka dhacaya lagu qabanayo shir caalami ah oo nabadda ah oo magaalada Moscow ee xarunta wadanka Ruushka ah. Markii hore Taalibaan xukunka waxa ay xukumaysay inta badan wadanka, waana ay diidanaayeen inay ka qayb galaan wadahadalkan. Waxa ay markasta sheegayeen inay lugta ay ku leedahay dowladda Afghanistan oo ay leedahay sharciyadeedaba ma aqoonsanin. Wakiilada tobaneeyo dal oo ay Bakistan iyo Shiinuhu ay ku jiraan ayaa haddaba ka qayb galaya wadahadalkan maanta ka furmay magaalada Moscow. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in wadahadalada ay muhiim u yihiin ciribtirka ururka la baxay Dowladda Islaamka.
Все наши страны сталкиваются.
Saaxiibayaal, dhammaan dalalkeenna waxaa ku soo socda khatar kaga imaanaysa argagixisada caalamiga. Mid ka mid ah bartilmaameedkeedu waa Afghanistan. ISIL oo taageero ka helaysa gudaha ayaa isku dayeysa inay ka dhigto Afghanistan meel ay ku xooggan yihiin argagixisada caalamiga, xasiloonni darrana ka abuuraysa gobolkeenna. Si loo caawiyo in Afghanistan ay baabi'iso khatarta argagixisada waa hawsha dhammaan dalalkeenna iyo guddiga caalamiga ee ka shaqaynaya gobolka. Ruushku waxay doonayaan Afghanistan oo mid ah, halkaasi oo cid walba, dhammaan qabaa'ilka ay si farxad leh oo nabad ah ugu noolaadaan.
Markana wadanka Etoobiya, diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa waxa ay maanta markii ugu horreysay ay kasoo degtay magaalada Muqdisho muddo tobanaan sana ah. Duulmaadyadii u dhexeeya labada dhinac ee caasimadaha Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa la joojiyey sanadihii 1970-yadii, dagaaladii u dhexeeyey labada dhinac ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Haddaba waryahayaga Maxamuud Cabdisamad ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Waa shirkadda diyaaradaha ee ugu ballaaran qaaradda Afrika. Haddana waxa ay duulimaad joogto ah ku imaan doontaa magaalada Muqdisho. Waxaa la filayay in duulimaadkani uu bilowdo 2dii bishan, balse sababo aan la shaacin ayay dib ugu dhacday. Waxa ay siday tobannaan qof oo ku faraxsan inay Addis Ababa iyo Muqdisho u kala raacaan diyaaradda Itoobiya.
Waxaan soo raacnay diyaaraddii Etoobiya ugu horreysay oo soo baxday oo Muqdisho soo aaday. Marka competition inuu bilowdo oo diyaaraduhu ay Soomaaliya ku tartamaan oo annaga dadka markaas ay benefit u noqoto, aad aan ugu faraxsannahay. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay sida aan noo soo dhaweeyeen oo nagu soo martigeliyeen maanta.
Waxaan u malaynayaa in qof walba uu ku faraxsan yahay, sababtoo ah tan ayaa dhow Addis inaad halkan ka timaadid. Hadda kadib looma baahanayo inaad Jabuuti soo marto ama Kenya aad ka soo duusho.
Garoonka Aadan Cadde ayaa noqonaya mid mashquul badan oo maalin waliba ay ku soo degaan diyaarado duulimaadyo u sameeya dalka dibaddiisa iyo sidoo kale kuwo isku xira Muqdisho iyo qaar ka mid a magaalooyinka dalka. Shirkaddan waxaa Muqdisho ugu dambeysay 1970-aadkii, xilligaa oo dagaal xun uu dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa filaysa in arrintan ay isku xir fiican u noqon doonto Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale.
Arrintani waxay ahmiyad u leedahay dhammaan Soomaalida safarka ku tagta waddamada kale, dadka degan dibadaha, diasporaha Soomaalida meelaha kale ku nool, ganacsatada Soomaaliyeed. Waxay runtii u sahlaysaa in ay ganacsi la samayso dowladda Itoobiya iyo shacabka Itoobiya, oo ganacsi dheer iyo xuduud dheer uu inaga dhexeeyo, dad walaalo ah oo muddo kala maqnaa, kala xirnaa ama si dhib ah si dheer isugu tegi jiray, ayay hadda u sahlaysaa inaan si fudud u kala gooshno meesha aan rabno, aan waqti fudud aan ku gaarno.
Isbeddelka siyaasadeed ee dhowaan ka dhacay Itoobiya ayaa saameyn ballaaran ku yeelanaya gobolka Geeska Afrika. Shirkadaha diyaaradaha Turkiga iyo Jabuuti ayaa horey uga soo degi jiray garoonkan. Diyaaradda Itoobiya ayaana ka mid noqonaysa kuwa caalamiga ee yimaada caasimadda Soomaaliya. Dowladdana waxa ay rajaynaysaa inay dhowaan ku soo biiri doonaan diyaaradaha waddamada kale ee gobolka iyo kuwa Khaliijka laga leeyahay. Maxamuud Cabdicasiis, BBC, Muqdisho.
Waa hagaag, wax yar kadib ayaanu isku soo laaban doonaa. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Bal aan xasuusiyo qodobada wararka caawa ugu waaweyn. Ugu yaraan 17 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 40 qofna way ku dhaawacmeen markii weeraro qaraxyo oo isxigxigay ay galabta ruxeen bartamaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Weerar toorey loo adeegsaday ayaa ka dhacay waddo ay dad ka buuxeen magaalada Melbourne ee waddanka Australia. Ninka weerarka geystay ayaa la sheegay in asalkiisu uu ahaa Soomaali. Safiya Cabdinuur oo ah gabar Soomaali Kenyan ah oo ka tirsan aqalka baarlamaanka waddanka Kenya ayaa dhowaan la guddoonsiiyey abaalmarinta hoggaanka Afrika. Safiya hadda waxay ila joogtaa stuudiyaha London ay ku sugan tahay. Marka hore haddaad nooga waranto Safiya, waad mahadsan tahay inaad nagala qayb gashay barnaamijka. Ujeedadaada boqoshada London waa maxay?
Ujeed waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Ujeedada aan ku imaaday iyo casimaadaan ku imaaday waxay tahay casimaad la iga casimay baarlamaanka London, UK, House of Commons. Marka waxaana la igu soo casimay dabaaldegay haweenka London UK u dabaaldegayaan 100-ka sannadood ee xornimada u heleen inay codeeyaan mise loo codeeyo. Marka waxay noo yeereen haweenkii xildhibaanaha adduunka oo dhan baa la iskugu imaaday in lagu dabaaldego oo laga fikiro dabaaldegaas keliya maahe, maxaa la qaban karaa, iyo sidii wax loo bedeli karo.
maxaa la qaban karaa Iyo sidii wax loo bedeli karo. Marka waddankana waddan hore u maray ah inay idinku casuumeen 100 sano ka hor xilligii loo ogolaaday in dumarku ay codeeyaan. Afrika ka waran markaad barbar dhigto?
Wallaahi horta shalay arrinteeda taarikh bay ahayd, waayo House of Commons caadi lama galo, waan ku debate garaynay chamberska. Marka Afrika u qaado meel isku qaban karo maaha. Halkan aad bay u horumareen waxyaalo badan. Aan hata maanta iskuulaan kasoo qayb galay oon tegan kusoo wareegay, waayo anoo raadinayo inay walaalnimo iyo mataano looga dhigo iskuulada UK-ga iyo iskuulada Ijara constituency.
Ijaara oo adiga lagaa soo doortay baarlamaanka Kenya, Soomaalidiina waxaad ku tihiin 31. Sidaasoo tahayna gabadha keliya lasoo doortay waa adiga. Haddana waxaad ii sheegaysay in dadaalku uu ahaa sidii dumarka ay siyaasadda uga muuqan lahaayeen. Say arrintaas ku suurtagali kartaa?
Waxyaalo badan bay ku suurtageli kartaa oon shalay ku heshiinay. Heshiisyaan ku heshiinay waxaa ka mid ahaayeen horta haweenka adduunka Kuwii horumarin iyo kuwii horumareen inay heshiiyaan, walaal noqdaan, mataanana noqdaan, isla shaqeeyaan.
Laakiin Soomaalida maxaa looga baahan yahay, sida dadka joogo kale gobolka Waqooyi Galbeed Soomaaliya?
Waxaa looga baahan yahay inay aada u dadaalaan, caruurtooda iskuula geystaan, ay maaragtaa hooyooyinka masaakiinta waxba qabsan karin garabka la qabto oo wax loo qabto. Waxyaalo badan baa gobolka looga baahan yahay. Gobolkii wuxuu sidaa ogsoon tahay, hawada waa isbedeshay, climate change baa dhacday.
Laakiin gabdhaha inay iyagu ay dadaal sameeyaan soo maaha? Laakiin in la yidhaahdo quota laydin samaynaya, soo iyagu inay soo galaan maaha siyaasadda oo ay soo kacaan?
Aniga glass ceiling-ka jebiyey. Maadaama aan jebiyey, gabdhahoo dhan diyaar bay u yihiin. Walaalahay garab bay ii ahaayeen waqtiga horena, haddana aniga iyakoo isla soconno baan dadaalaynaa oo arkaynaa inay gabdhihii ay ka baxaan quota systemka, ay ka baxaan maaragta quota systemka. Waxa weeyaan sifa ay platform u helaan oo loo arko ay maaragta dadaalkooda iyo shaqada qaban karaan loo arko.
Dhowaan sidii aan warbixinta aan ku sheegay bilowgeedii, waxaa lagu siiyey abaalmarinta hoggaanka ee xagga dumarka ee Afrika. Maxaad ku mutaystay baad is leedahay?
Waxaan ku muteystay shaqooyin fara badan baan soo qabtay. Dhowr iyo 28 sannadood baan bulshada la soo shaqaynayay. Aan shaqooyin fara badan aan kala soo qabtay, ay ka mid tahay hooyooyinka shaqada loo abuurayay, dhalinyarada iyo waxyaalo badan. Markii laga soo tago dhinaca siyaasiga lasoo galana, waxaan ka mid ahaa dadka maaragta qoreen sharciga wadanka Kenya, constitutionka, dastuurka wadanka Kenya baan wax ka qoray oo maaragta usoo codeeyeyna 10 sannadood in la bedelo iyo ka badan, 15 sannadood usoo codeynayeen oo durbaanka u tumeeyeen in la bedelo.
Marka dastuurkaasi mid iyo laba maanta ma iga sheegi kartaa laga faa'iiday, gaar ahaan dumarka Soomaalida Kenya ay ka faa'iideen, maadaama wax ka qortay?
Waxaa ka mid ah horta dowlad goboleed baan helnay. Dowlad goboleedkaas Oo micnaheeda yahay inay maaragtaa devolution aan devolve garayno power iyo resources.
Micnaheedu yahay? Inaad awoodda
Awoodda iyo maaragta maaliyadda intaba la geeyo dowlad goboleedka.
Iyo khayraadka. Awooddaas laakiin dumarka wax ma laga siinaya? Dastuurka ma lagu qoray?
Dastuurkana way ku qoran tahay, inkasta oo weli si fiican ay u dhaqangelin, laakiin way ku qoran tahay, wayna ku jirtaa.
Waan gartay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Safiya Cabdinuur oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya oo nagala qayb galaysa barnaamijka caawa. Bal markana haddii aynu eegno dhinaca iyo waddanka Maraykanka, maamulka Trump ayaa waxa uu kordhiyey tallaabooyinka lagu dabaaldegayo ama lagu dabagalayo soo galootiga sharci darrada ah, isagoo samaynaya qorshe cusub oo lagu xayirayo dadka magangelya doonka ah. Soo galootiga sida sharci darrada waddankaasi ku soo galaya ayuu sheegay in aan magangelyo siyaasadeed la siin doonin, balse hay-adaha xuquuqda u dooda ayaa sheegaya in qorshahan uu yahay mid sharci darra ah. Yaasmiin Axmed ayaa ka warramaysa.
Ilaalinta xuduudaha dheer ee Maraykanku la leeyahay Mexico ayaa hadda noqotay arrinta ugu weyn ee Donald Trump uu ka walacsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay in dadka si sharci darrada ugu soo gudbo xadka ay jebinayaan sharciyada magangelidoonka. Sida daraaddeed wuxuu sheegay inuu sharcigaas bedeli doono. Wakhtigan xaadirka ah qof kasta wuxuu dalban karaa magangelyo sanad gudaheed si kastaba uu u soo galo dalka, laakiin mustaqbalka madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu magangelyo loo ogolaado dadka ka soo galo goobaha rasmiga ah. Warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu sheegay in nidaamka soo galootiga loo isticmaalo si khaldan, taasoo culays ku hayso dhaqaalaha dalka. Waxay ku adkaysteen in madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu wax ka bedelo xeerarka dadka, taas ay ku jirto danta qaranka, laakiin ururada xuquuqul insaanka ayaa sheegay inay sharcigan horgeeni doonaan maxkamadaha.
Ma haysto awoodda Koongareeska uu tan ku samaynayo. Dhabtii Koongareeska ayaa caddeeyey waxa qaynuunku oggolaanaya dalkan, oo ah inaad codsan karto magangelyo, dibadda joog ama gudaha. Waxa uu samaynayo waa in uu qalin madaxweyne ku baabi'iyo qaynuunka.
Madaxweynaha ayaa cabsi ku abuuray soogalootiga kusoo qulqulaya Maraykanka. Soogalootiga ayaa sheegay inay ka cararayaan saboolnimo iyo cadaadis. Markii lagu jira wakhtigii doorashadii xilliga dhexe ee Maraykanka, Donald Trump wuxuu tilmaamay inay yihiin kuwo dalka khatar badan u keenayo.
Codka aad dimuqraadiga siisid waa cod dhibaato u keenaya xuduudaheenna. Waa cod u oggolaanaya in ay soo galaan herowiin, fentanyl iyo daroogooyin kale oo halis.
Dad badan ayaa ku sheegay hadalladiisa kulolaa inay yihiin kuwo ku kicinaya dareenka dadka, balse hadalladiisa wuu kaga dhabeeyey. Markii hore kumanaan askar ayaa la geeyey xuduudda.
Haddana waxaa la bedelay sharciyada soo galootiga si loo xiro goobaha ay ka soo galaan dadka.
Haddana wararka ciyaaraha haddii aynu eegno, tartanka Europa League ayaa Arsenal waxa ay gaartay heerka isreebreebka kadib markii ay cayaar 0-0 ay isku mari waayeen kooxda Sporting Lisbon. Chelsea ayaa iyaguna u soo baxay heerkaasi, waxa ay kaga guulaysteen 1-0 kooxda BATE Borisov. Ciyaaro badan oo kubadda cagta horyaalka Ingiriiska ayaa dhacaya toddobaadkan dabayaaqadiisa. Chelsea waxay ishayaan kooxda Everton, waxaa kaloo iyaguna wada ciyaari doona kooxaha Liverpool iyo Fulham. Laakiin ciyaarta weyn ee isha lagu wada hayo toddobaadkan dabayaaqadiisa waxa weeye midda dhex mari doonta labada kooxood ee Manchester ka wada dhisan, Manchester United iyo Manchester City. Tababaraha kooxda United Jose Mourinho ayaa sheegay in Romelu Lukaku uu kusoo laaban karo ciyaarta dambe, laakiin waxa uu ku adkaystay in midda ka dhacaysa garoonka Etihad ee City martida loo yahay aanay go'aamin doonin xilli ciyaareedka. Guddiga kubadda cagta ee Yurub ayaa waxa ay sheegayaan in laga bilaabo isboortiga horyaal adag kaas oo ciyaartooyda siinaya fursad ay kooxahooda ku matalaan. Tani ayaa ka dambeysay markii lagu dhawaaqay bishii hore tartanka Premier League. Waa tahay, bal markana waa Khamiis, waa Jimce. Lacagta Bitcoinka iyo farsamadii ugu dambeysay ee tiknolojiyadda casriga ayaan caawana idinkugu haynaa qaybta barnaamijka Click. Qaalib Xasan Baaruud ayaa ka warramaya.
Bitcoin waxay toddobaadkan u dabaaldegaysaa sannad guuradeedii 10aad. Waxay ka bilaabatay warqad cad oo si qarsooni ah loo qoray, taasoo lagu sharaxayay sida ay u shaqayn karto lacagta mala'awaalka ah. Inkastoo ay tahay lacag sabaynaysa, haddana way hirgashay, qiimaheeduna kor ayuu u kacay. Bitcoin waxaa laga abuuray nidaam la yidhaahdo mining, laakiin suuqyada sarrifka internetka waxaa loo kala iibsadaa sida lacagta cad. Haddana qalab cusub oo suuqa ku soo biiray. Robotkii adduunka ugu casrisanaa ayaa la rajaynayaa inuu horumariyo xidhiirka iyo wada shaqaynta ay la yeelan karaan aadanaha. Farhaad waxa uu isticmaalaa nidaam wejiga saare mishiin, waxaana laga xulan karaa dhaqdhaqaaq iyo dabeecado shabbaha dadka. Elon Musk waxa uu boggiisa Twitter ku soo bandhigay gudaha dhuumo uu leeyahay oo dhulka hoos mara. Waa dhuun hoos marta Los Angeles, waxayna qayb ka tahay qorshe uu rabo inuu kula dagaalamo taraafikada, kuna hormariyo gaadiidka dhulka hoos mara. Wiil yaroo 15 jir oo Australiyaan ah ayaa ku guulaystay tartanka guud ee diyaaradaha daroonka. Rudy Browning waxa uu ka badiyey 120 qof, waxaana abaalmarin loo siiyey ku dhowaad $26,000.
Xusuusnow wararkii ugu dambeeyey ee telefishinka BBC Somali. Haddii ay ku dhaafaan, waxaad mar kale kala socon kartaa boggayaga bbc.com/somali. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii caawa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Jimco wanaagsan ayaan mar kale idin leenahay. Inta aanu mar kale dib u kulmayno dhammaantiinba toddobaadka dambe habeenka Isniinta, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo habeen wanaagsan.